Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan dhammaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee JSP magaciisa loo soo gaabiyo. Laba garab ayuu u kala jabay: garab u ololeynaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado iyo garab kale oo diidan xilka qaadista loo qorsheynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana raba in ra-iisul wasaaraha xilkiisa loo sii daayo ayuu u kala qaybsamay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirar qarsoodi ah oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo aan rabno in halkan aan kugula wadaagno. Haddaba dhinaca kale waxaa daawadayaal la filayaa magaalada Muqdisho inuu dib ugu soo laabto saacadahana soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaanahan aada loo baafinayey, wararka qaar ay sheegayeen inuu xanuunsanayo oo Villa Soomaaliya ay qarinayso xanuunka madaxweynaha iyo weliba sida uu yahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogo ku saabsan Al-Shabaab oo diyaariyey qorshe ay ku weerarayaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay rabaan in maxaabiis ay ka sii daayaan kuwaasi oo iyaga ka xiran. Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta ayaana arrintan bannaanka soo dhigay. Sidoo kalena Puntland ayaa qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortegayso dhisidda maamulka SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadal military arrintan ay isku beddesho, iyadoo dad badan ay kaga digeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in gacanka hadal hadda uu bilaabo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxana ka yahay ee Cadaaladda iyo Wadajirka, magaciisana loo soo gaabiyo JSP, ayaa wajahaya xaalad qalalaasa ah, waxaana laba garab u kala jabay xisbigaasi oo mas-uuliyiin mushaabiriin siyaasadeed ah ama jilib culus siyaasadeed ah ay ku dhex jiraan. Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho maalin ka hor? Haddii wararkeena aad daawatay, waxaan idinla wadaagnay xubno uu hogaaminayo xoghayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Cabdiraxmaan Odowaa in ay shir qarsoodi ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay ka tashadeen in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha raba in xilka laga tuuro waxaa ku weheliya xoghayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waxaa ku weheliya wasiirkii hore ee betroolka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno kale oo iyagu ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo mooshinkaasi qalqal uu abuuray iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo godkiisa biyo ay ugu soo galeen, weliba isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa waxaa shir kale oo qarsoodi ah uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo garab kale oo ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyaguna ay isku wareysteen oo ay go'aan ku gaareen iskuna dhaarsadeen inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kursigiisa ku difaacaan. Waxay u badan yihiin wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya kuna qanacsan ra-iisul wasaaraha iyo qaabka uu u shaqaynayo. Mooshinka lagu ridayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu marayaa heer kulul. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa mid aan caadi ahaynna, waxaa dhinac ka mid a dhinacyadii ka qayb galay ay raadsadeen in ay fursad u helaan in ra-iisul wasaaraha ay difaacaan. Haddaba daawadayaal, waxaa shirkan ka soo muuqday Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Abshir Bukhaari oo ah mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku jira. Waxaana raggan ay u jawaabayeen raggii magaalada Muqdisho ku shiray ee Cabdiraxmaan Odowaa uu ugu horeeyey, islamarkaana Sambalooshe iyo wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee betroolka ee dowladda Soomaaliya ee xilka laga eriyey, ay ku jiraan, oo markaasi iyagu ololaha ay wadaan inuusan socon karin lagu tusayey, xisbigana aan lagu qalqalgelin karin awoodda ra-iisul wasaaraha. Arrintan waxaa lagu qeexay inay muujinayso In xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo markii horeba dadku ay dood ka qabeen qaabka loo dhisay iyo weliba qaabka awoodda loo qaybsaday iyo xilliga lagu soo beegay, in hadda xisbigan uu wajahayo xaalad qalalaasa ah. Labadan garab waxaa ku hoos duugan arrin kale oo dadka intooda badan aysan fahamsanayn. Halkan waxaa si qarsoodi ah ugu dagaalamaya xisbigii UDP ee la bedelay ee magaciisa ee Cadaaladda iyo Wadajirka lagu bedelay, ee laba jeer uu madaxweyne ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba waxaa halkan ku dagaalamaya xisbiga Daljir oo Cabdiraxmaan Odowaa uu hogaamiyo, islamarkaana ah xisbi aad u ballaaran oo isaguna mar kastaahi culays badan kala kulmayey xisbiga UPD ee laga soo guuray ee la burburiyey. Haddaba daawadayaal, dagaalkan ka dhex qarxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa lagu qeexay in ay muujinayso dad isku aragti aan ahayn in xisbi ay wada dhisteen, dad raba inay u qoslaan madaxweynaha Soomaaliya oo meel ay uga waabtaan aysan jirin in ay isku xisbi noqdeen, islamarkaana la rabo oo keliya in doorasho lagu galo xisbigan, laakiin midnimo xisbigan dhexdiisa ah aysan jirin. Markii la magacaabayey xisbigan xubnaha ugu sareeya sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba Cabdilcasiis Laftagareen, golaha dhexe la sameynayey, xisbiga Daljir wuxuu rabay in isagu hoggaanka ugu sareeya, saddexda ugu sareysa ee boosaska ay ku fadhiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha, in dhinacooda loo soo weeciyo mid ka mid a kuraastaasi, laakiin way ku guuldaraysteen. Marka arrintan waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa khilaafkan inuu saameyn karo qorshaha siyaasadeed ee uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la leeyahay wuxuu wadaa dadaallo dheeraad ah oo uu ku rabo in xiisadan lagu qaboojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la la'aa maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa la filayaa in uu maanta ka soo dego garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna uu si deg deg ah u gudagalo khilaafka xisbiga kasoo dhex cusboonaaday iyo weliba labadan garab ee xisbiga uu kala jabay, oo qaarna ay rabaan in ra-iisul wasaaraha laga takhaluso xilkiisa, qaarna ay rabaan in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha xilkiisa loo sii ogolaado inuu hogaamiyo, islamarkaana cid kasta oo isku dayda inay qalqal geliso gacan bir ah lagu qaban doono. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadal hayo, islamarkaana ay su'aalo iska weydiinayaan dadka: sidee macquul ku tahay in hal xisbi rag ka wada tirsan ay iyagu isku dayaan in boqnaha ay isgooyaan? Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka waxaa ku jira saddex madaxweyne maamul goboleed oo dadka qaar ay ku sifeynayaan option kale inaysan haysan inay xisbigan ka mid noqdaan mooye, xubno ka mid a dowladda sida guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale oo dowladda xilal ka haya oo xisbigan lagu dhex arkay, islamarkaana neef gowracani geeda kama waabmo mahmaahdii ahayd ay halkan ka muuqato, sida dadka dowladda dhaliilsan ee aragtideeda siyaasadda ay qabaan. Haddaba daawadayaal, xaaladdan iyadoo ay taagan tahay ayaa dadku ay su'aalo ka keenayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka laga soo tago dhowrkan xubnood ee isku arkay magaalada Muqdisho ee raba inay difaacaan, ma haystaa ra-iisul wasaaraha xubno ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo ku difaaci kara kursigiisa kuna hayn kara? Dadka ra-iisul wasaaraha aadka ula socda waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaxiibo badan kuma laha baarlamaanka Soomaaliya, oo awooddiisiiba ra-iisul wasaaraha ma adeegsado. Sidaa daraaddeed mar kasta oo ra-iisul wasaaraha culays xaggiisa uu soo koro, waxaa ra-iisul wasaaraha difaacda Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tan iyo markii shirarkan ay bilowdeen wax tallaabo ah oo uu qaaday lama soo sheegin. Waxaana la xaqiijinayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xilligan yahay shaksi howlihiisa gaarka iska wata, wax welwel ahna aan ka qabin ma xilka ayaa lagaa qaadi doonaa mise si kale ayaa lagula dhaqmi doonaa. Laakiin waddadii la marsiiyey Xasan Cali Khayre in la marsiiyo waa macquul ayaa la leeyahay, oo dhowr daqiiqo looga takhaluso. Wararka qaar waxay leeyihiin Villa Soomaaliya ayaaba wadda qorshaha ra-iisul wasaaraha la doonayo in looga takhaluso, sababtuna ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka yar sanad maadaama uu haysto inuu rabo ra-iisul wasaare cusub oo uu ku gorgortamo, Islamarkaana doorashada iyo nidaamkeeda uu ku jiheeyo, kaasi oo qaadan kara sanad iyo ka badan, 2 sano iyo ka badan oo madaxweynaha Soomaaliya xafiiska uu sii joogi karo. Qorshahan kama duwna isla qorshihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday ee uu ku dalbaday baarlamaanka isagoo hor jooga in 2 sano la siiyo oo dheeraad ah, labada sano ee la siinayana uu ku qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasna uu diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi joogay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa iyo rag kaloo mucaarad ah maantana ay ka diideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay daawadayaal, dib ugu soo laabashada dalka ee madaxweynaha jamhuuriyaddana haddii aynu eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada loo hadalhayay waayihii ugu dambeeyey, tamashile ayuu ku jiraa iyo waxa uu ku xanuunsanayaa dalka dibaddiisa, ayaa dalka kusoo laabanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Villa Soomaaliya aysan si dhab ah uga hadlin xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaal u shaqeeya Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey baahinayey in xanuunka madaxweynaha laga sheegayo ay baraha bulshada soo geliyeen siyaasiyiin ee dowladda ka soo horjeeda oo mucaarad ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda xanuun haddii uu hayeyna cid ay ka warqabto ma laha. Tamashlaha la sheegay in uu dalka Turkiga u tegay iyo qoyskiisa xubno ka mid a oo waqti la soo qaadanayay, iyaduna cid si dhab ah u caddayn karta ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la nool xanuuno kala duwan oo waayeelnimadu ay qayb ka tahay ama ay keentay, laakiin ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kamaysan hadlin. Maanta oo Jimco ah ayaana loo badinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana howlaha muhiimka ee siyaasadda uu guda galo, iyadoo 20-ka bishan uu la ballansan yahay madaxweynaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed oo ka mid ah isbahaysiyada waaweyn ee hadda mucaaradka ah, oo madaxweynaha wadahadal uu la furay, wadahadalka uu la furayna uu yahay arrinta doorashooyinka iyo in laysku afgarto. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Muqdisho cabsi ayaa ka jirta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa war la yaab leh sheegay oo ku saabsan inay hayaan xog ku saabsan in Al-Shabaab ay diyaariyeen weerar ay ku qaadaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay rabaan rag muhalligiina oo Al-Shabaab laga hayo, maxkamad ay xukuntay iyo kuwa maxkamad ee sugayaba xukunkeeda inay la baxaan. Wuxuu sheegay amniga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in aada loo adkeeyey, islamarkaana xogtaasi ay hayaan sirdoonka Soomaaliya iyo ciidanka asluubtaba. Halkan dhowr su-aalood ayaa ka dhalatay. Sidee ciidamada asluubta iyagoo ogaaday in Al-Shabaab ay weerar qorsheynayaan aysan arrintan ugu wargelin laamaha gaarka ah ee sirdoonka, booliiska iyo militariga? Ammaankase haddii la adkeeyey, maxay tahay baahida keenaysa in shacabka lala wadaago in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho? Al-Shabaab tiro dhowr jeera ayay weerareen xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaa la yidhaahdaa dad ayay kala baxeen, waxaa la yidhaahdaa dad ayay ku dhex dileen, oo xitaa qofka haddii ay la bixi waayaan inay meesha ku dhex dilaan ayay ka shaqeeyaan. Rag Al-Shabaab la shaqeeya in halkan ay joogaanna horay ayaa loo tuhunsanaa, laakiin dowladda haddii ay ogaatayba in rag Al-Shabaab la shaqayn kara ay halkan joogaan, maxay usoo qaban weysay oo ay shacabka u horkeeni weysay uguna caddeyn weysay, maadaama ka hortagga uu ka wanaagsan yahay daaweynta ama ka dabatagga? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda ilaa iyo hadda aan la haynin. Haddaba arrintan ayaa ah arrin khatar ah oo aan la dhayilsan karin. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xihan dad badan oo Soomaaliyeed oo dembiye kala duwan lagu helay iyo qaar dembi la'aan ah oo cadaalad darro inay u xiran yihiin laga yaabo. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in ammaanka xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey. Ammaanka magaalada Muqdisho aad buu u wanaagsanaa waayihii ugu dambeeyey, dhowrkii sano aan ka soo gudubnay. Qaraxyadii tirada badnaa, weeraradii hoteelada lagu qaadi jiray, xabsiyada lagu qaadi jiray, miinooyinkii waddada la dhigi jiray ee waa ay yaraadeen, inkastoo mararka qaar hoobiyaal lagu soo garaaco magaalada Muqdisho oo.
Oo sirdoonka iyo booliiska Soomaaliya ay xal rasmi ah arrintaasi u waayeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, Madaxweyne Siciid Deni ayaa looga digay inuu isku dayo inuu weeraro deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, maadaama Madaxweyne Siciid Deni si cad dowladdiisa ay u sheegtay inaysan aqoonsaneyn wax la yidhaahdo SSC, ee dhulkaas SSC ahna uu yahay dhul ka tirsan dhulka Puntland ay ka arrimiso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in ay caddaynayso in wax la yidhaahdo SSC aysan jirin, maamulkaasi dowladda Soomaaliya ay taageeraysana uu yahay maamul aan halkaa laga hirgelin karin, faragelinna ay dowladda Soomaaliya ku hayso dhulka Puntland. Sidaa daraaddeed, dad badan oo ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa sheegay haddii ciidamo Puntland ah ay isku dayaan inay soo weeraraan Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan SSC Khaatumo, in xaaladdu meel xun ay gaari doonto, inaan waxba laysku xeerin doonin ayay ku hanjabayaan. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu si cad u diidan yahay hirgelinta SSC Khaatumo oo hadda shirar lagu dhammaystirayo ay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood, ergooyin kala duwan halkaa ay fadhiyaan, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay ee Puntland iyo kuwo xilal ka soo qabtay Somaliland ay halkaasi joogaan, kuwo saaxiibo ay ahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwo kale halkaasi ay joogaan, oo dhammaantoodba ay ka midaysan yihiin dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, iyagoo leh SSC xaaladan kuma sii jiri karto, maamul dhammaystiran oo la mid ah Puntland iyo Somaliland waa in halkan uu ka soo baxaa. Laakiin Puntland iyo Somalilandba si isku mid ah ayay u diidan yihiin maamulkan iyo jiritaankiisaba. Wixii macluumaad ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.